Wuxuu yidhi waxaa jirtay gabar aan isjeclayn oo mustaqbal iyo inaan isguursanno aan wada rabnay. Nin baa ii yimid, kadibna wuxuu igu yidhi, war heedha gabadhan Itoobiya ilaa iyo Liibiya ayaan isku safar ahayn. Gabar miskiina ayay awal ahayd, balse Liibiya ayay nin ay qaraabo ahaayeen oo iyada inuu guursado rabay $3,500 ka dhacday. Ninkii markuu intaas ii sheegay, gabadhii ayaan weydiiyey inay hebelkaas is yaqaanaan ama isla soo safreen. Haa ayay tidhi. Su'aal kale maba aan weydiin, baaritaan kalena umaba sii gelin inay nin lacag ka soo dhacday iyo in kaleba. Waalidkay oo dalkii hooyo jooga ayaan la tashaday, kadibna naagtaas 100 tallaabo ka fogow ayaa la i dhahay. Sidii ayaana uga haray, ayadoo yaaban oo aanan waxna u sheegin. Wuxuu dhahay dhowr bilood un ayaa ka soo wareegatay. Maalin anigoo shaqada ka soo baxay ayaan waxaan Snapchat ku arkay muuqaallo uu soo geliyey nin dhallinyaro ah oo magaalada nala deggan oo isaga iyo rag kale ay ka soo duubeen, waxayna sheegayeen inay waddan kaloo Yurub ah joogaan. Waddankaasi waxaa degnaa gabadha waalidkeeda, waxayna u tageen hebel hebel, waana yarkii kow isaga warka u soo sheegayay si ay ugu doonaan gabadhii. Muuqaalada markaan daawaday waan yaaba ayuu dhahay, micnaha in ninkii gabadha warka xun iiga sheegayay uu dhowr bilood kadib gabadhii isaga doonto. Yaab ayaa iga soo haray ayuu dhahay. Wuxuu yidhi maalintaas doonasho uun ayay ahayd oo wax nikaax ah ma dhicin, laakiin ninkii gabadha waa la siiyey camal. Waxaan is idhi ayuu dhahay, armaad gabadha la hadashaa runtana u sheegtaa, armaad isaga la hadashaa oo aad dacwad u qabsataa. Balse waxaa ii soo baxda ayuu dhahay inaysan intaasba waxba ii tarayn, gabadhana ninka la siiyey oo aysan ii soo laabanayn. Waan samray, waana iska quusta ayuu yidhi, wuxuuna hadalkii ku soo gebagabeeyey, waan ogaa Soomaaliya oo waxyaabo kale la iska dhaco, laakiin naag la iska dhacayo Jarmalka ayaa iigu horayso. Bal ka warrama arrinta ninkaas qabsatay, weli ma aragtay dhacdadan oo kale qof la kulmay? Sheeko middan la mid ah haddaad og tahayna inala wadaag. Sheekadan maxay dadku ka baran karaan? Sheekadan haddii aad ka heshay muuqaalka like inoo saar, sidoo kale muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo sidiinoo kale u wanaagsan inoo sheer gareeya.